Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin walba dunida aad ka joogtaan, noloshiina baryar barooqida dhahaysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa kushiinkeyga waxaan idiin tusinaa, waxaan soo saaray alaabadii maaragtay oo ka buuxday, maxay ahayd ii sheeg, qaanadaha ka buuxday ayaan soo saaray. Marka waxaan rabaa kuwaan intaan kasoo bixiyey. Marka waxaan dhan waa alaabta the reasonka alaabta usoo saaray. Waxaan dhan waa dugsuudii aan wax kusii sameynayay. Waxaan usoo saaray, halkaasaan kasoo bixiyey alaabadan, meeshaan kasoo bixiyey dugsuudan, waxaasoo dhan, alaabtan dhan waan soo wada saaray, kulligood waan soo wada bixiyey, inta qaaraan kasoo bixiyey. Marka waxaan rabaa kushiinka dhan saas waxaan oga dhigay waxay tahay wax kale maahan, inaan waxaan rabaa noloshayda raashinkayga inaan wax ka bedelo oo aan stop gareeyo, joojiyo raashimihii aan cuni jiray inaan joojiyo haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waayo baryahan waxaan isticmaalayay healthy mealkii oo Herbalife ayaan isticmaalayay. Marka maadaama Herbalife aan isticmaalayana, sida run ahaantii waxaan aan arkay natiijo weyn. Marka waxaan go-aansaday in maaragtay nolosheyda dhanbaba aan wax ka bedelo oo aan alaabtan dhanba horta hore qaado, wax yaroon maaragtay wax ku cuno iyo laba shay wax ku karsana maahane, inta kale aan meesha dhan ka nadiifiyo. Marka insha Allahu markaan nadiifiyo ayaan isku soo noqonaynaa, anaana idin tusin doono meelaha aan ku xaxareeyey iyo alaabada maaragtay aan soo dhigtay oo banaankaan usoo baxsaday oo wax ku samaysan doono insha Allah biidnillah. Isku soo noqonayna haddii aan yidhaahdo. Sidaad ila socoteenba, waxaan idin dhahay lifekayga waan bedela, kushiinkan waa iska nadiifina. Waxaan idin tusinayay kushiinko maaragtay wasaq ah oo alaabadii aan banaanka usoo bixiyey oo dhulka dhan aad iyo aad wasaq u yahay oo cafash uu u yahay. Marka waa kaasa, dhulka dhan saas ayaan u nadiifiyey. Kushiinka meesha kale laga soo galayay iyo meeshan hadda aan kasoo galabo, meeshaas alaabadiis buuxdoo dhan waan ka waxeeyey, raadiyahan iyo dabqaadkaas iyo kirlahaas iyo geedkaas oo maaragtay cornerkaas purpleka oo mararka qaarkood aan shito, udgoonka dabqaadkan unsiga ku shidanaya, dafaynuusteedii yartaahay. Meeshan chargerka yaala. Kushiinka saas oo nadiifiyey, saasaan clear aan ka dhigay. Saacadayda lee dhulka taalo. Marka waxaan rabaa in qaanadihii aan idin tusinayay inaan idinla share garayo sida aan u nadiifiyey. Okay, meeshaan intaan waxaan wax ku karsanaya waa dadan raashin u kariyaa labadan shay. Marka anagana markaasaan karsanaa. Kuwaas shishe waxa waaye waa waxaan u baahanahay kirlahan oo aan ku karsado shaahiga. Digsigan weynka alaabta ka buuxda waxa waaye laacala aan u baahnaan doono waaye, ma fahmino. Laakiin intana aan imaano oo ka buuxi jiray alaabo badan oo aada u badan ayaa meeshan ka buuxi jiray, waad ujeedaan. Wax yaroo haddii marti ay ii timaado suxuuntan wax ku sii lahay bis, khalaas, intaasaa taalo. Ebelna waxyaabo badanaa oolaan jireen, mishiimo adduun, intaasaan aan ku ekeysiiye. Labadaas qaanadood saasaan u nadiifiye. Ebelse waxay ahayd way isduldul sahnaan jirtay. Alaabadii qaar bokisaan ku xirxiray, qaarna halkaanaan geliyey qaanadan oo halkaas usii maaragtay halkaas sii jirto. Marka waa ujeedaan dugsiyadii greenka ahay, alaabada meeshaan aan ka buuxiyey, aan ku riseeyey, mid inta kale bokisaan geliyey, waan iska nadiifiyey. Qaanadahaygaana mar horaan baan maaragtay horaanba nadiifiyeyba oo wax yariisoo maaragtay xawaashadii iska normalka ahay taasid aan ku waxaystay. Ebel waatay full ahaan jirta, haddana intaas keliya waaye. Taasid waxaan ka reebay kulli, intaas len ka reebay, intii kale qashinkan ku dar, wixii macmacaan iyo adduun ahaayoo dhan, wixii aan ku sameynayay bakerygo dhan. Khalaas, saas ayaan u sameeyey. Marka ogaa markii anaga waxaan ku kakarsano meeshan, haddii raashin yar ay kaa gasho xoogaa maaragtay wuu soo ururaa. Flowerkana aniga derbiga iigu dhigan, barfuunkana wax yar aan ku bafbafsiina si markino uu carfo.
Barfuunkan uunsi uunsi camal ayuu usoo carfaa. Dukaamada lagu gadaa Amerikaanka. Marka xoogaa meeshaan yartaana wax yarisa bafbaf ku siinaa, special meeshaas markino jigta dharka lagu dhaqo ayaa lagu waxeeyaa si uu u dego, laakiin xoogaa markino waxa eeraa kasoo baxay, eerkan hadhowdii maku dhahayo geb maku dhahayo. Miiskana waa kana, saana u nadiifiyey. De waa kaasaha, saasaan isaga nadiifiyey. Marka horena waa tan idin tusinayay ay sidaan ahayd, haddana waa tanaha sidaanaan ka dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay xooga noo deysto. De waxaan maanta idiin tusina wax kale ma ahan, gabar kasta way taqaanaa say guriga u nadiifsanayso, laakiin just waxaan idiin tusinayo waxay tahay in aan idin tusinayo maarkino in lifekeygan wax iska bedelayo, insha Allah, biidnillah. Alaabta waa ii imaaneysaa hadda, qaaran isticmaalaya oo yaraataa, laakiin mealkeygiioo badan ayaa ii imaan doona, insha Allah, biidnillah. Saan idiin sheegaba, waxaan idin dhahay nafsadeyda waxbaan ka bedeli doonaa. Guriga markaan qashinka ka xaaqayay, qashinkulaha markaan diishka aan alaabada dhan aan ku gurayay, maaragtay, bokisyo, alaabtan ayaan ugu talagalay. Kan waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheega, waa kanaha, waxaa ku qoran protein bites ayaa ku qoran. Markaad aad maarkino meeshaad aad ka cuni lahayd qashin qashin, asiga ayaad ka cunaysaa oo maaragtay healthy waaye. Inta waxaan ka dalbaday skin carekan oo laba xabe ah ayaan fiiriyey. Marka labada xabo markaan akhriyeyna waxyaabaha uu ka hadlayo, I like it, laakiin kaas aniga ayaan idin kaga maaragtay baaraandegi doono, laakiin hadda I'm not talk about skin care. Okay, kana waa nooc kale, markaan gymka sameyneyna iyo ayaan cuni doona haddii ala yiraahdo. Kana waa cabitaan oo high protein ice coffee waaye. Waa cabitaan ayaan ka sameysanaynaa markaan maarkano gym ka sameynayna si aan u daalin. Waa kanaha. Cabdulaahi hal xabuu, laba xabuu dalbado, hal xabo quraace iyo hal xabo cashe ah. Maxaa la dhahaa, iisheeg, wiil walaalkeena hal xabo, laba xabuu dalbaday, anigana xabo. Marka raashinkayga saas ayaan ku bedelay, raashinkayga saas ayaan ka dhigay. Meeshaas ayay ii oolaan ama aan ka bedelo meesha ii yaalaan ama ha ii yaalaan, laakiin alaabteydaasaa meesha ii oolaa doonto. Kan boxkan ayuu ku yimaaday oo waxaa waaye cabitaan ayaa ku darsanaysaa. Marka maxaa la dhahay, energy waa asigana. Shaaha aana dalbanin, shaah waan haystaa, shaah waan haystaa still. Marka maadaama shaahiygii aan haysto, maxaa la dhahay, ii sheegeen, maanta aan cashar qaadanayay anigu shaah liinaya, shaah la iska, laakiin maanta cashar aan qaadanayay. Waxaa la dhahay shaahiga waa important subaxdii inaad cabtid. It is not something like shaah aad cabay sidoo kale. It is not, waa something la falgalayo jirkaagii maarkino oo maarkino energyna ku siinayo, maxaa la dhahay, cadiintii wixiina gubayo. Marka adiga waa kaasaha. Still I'm student and still waa kaasaha. Shaambooyinkeediina waan dalbaday. Kan waa shaambadii oo waa ujeedaa magaceeda Herbalife shampoogeeda. Waa kanaha Herbalife conditionkeeda. The beautygina waan dalbaday afar xabo, so because waan u baahnay, shaambadii iga dhamaatay iyo conditionka. Alaabtana waan u baahdo, alaabadan isticmaalay, kareemooyinkan isticmaalayay wuu iga dhamaaday. So marka there you go, waan ku dalbaday, waan ku darsaday. So wax walba test in laga qaado soo ma ahan. Waan maarata waan is arki doonaa, insha Allahu. Idin leeyahay, haddaadan subscribe-kayga aada kamid ahayn, subscribe ku sameey, family friendkaaga la share garay. Waa intaasay maaragtay iyagana is yidhaahdaan, "Okay, and we have to do that." And Su-aalna comment belowga kusoo qor. Aniga haddaan comment belowga idinkugu soo jawaabi waayo, micnaha busy aan ahay, laakiin commentkiina waan aqriyaa. Laakiin waxaan sameeyaa waxay tahay, iisheg, maxaa la dhahaye, waxaan sameeyaa waxay tahay asigoo video ayaan idiin soo diraa. Marka waa kuwaasaha. There you go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
Yeah.